Guddi ka kooban labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID oo dabagal ku sameynaya maayarada dowladaha hoose ee gobolada iyo caasimada Hargeysa oo qaar ka mid a warfideenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si wada jira faahfaahin uga bixiyay siyaabaha kala duwan ay u dabageli doonaan maayarada dalka, taasoo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhowaan hantida maguurtada ay boobeen maayarada dalku. Waxaana hadlahoodii ka mid ah
Gruubkii labada xisbi qaran uu u saaray dabagalka dowladaha hoose ee Somaliland, iyadoo ay wakhtiga iyagu imika gabagabadii ku jiro oo aanu maxaa ahayd intii badnayd aanu soo dhammaynay shaqadii lanoo xil saaray. Waxaanu maanta la kulanay groupka la yidhaaho Hargeysa Reform Group. Waxa weeyaan group isku xilqaamay inay iyagu laftarkoodu ay eegaan kana shaqeeyaan dabagalka dowladaha hoose shaqadeeda sidii maxaa ahayd loo hagaajin.
Faadumaa ka hadashay kulankii maanta. Anigu shacbi weynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu wereeriyey taleefanno inaan xogtii u soo bandhigno aanu wadnay ayaan u sheegayaa fariin. Waxaan leeyahay xogtii ama documentarygii filimkii waa naga diyaar, waanu dhammaynay. March gudaheeda hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuu soo bixi doonaa. Turunturo Abril hadduu Ilaahay yidhaahdo Abril buu soo baxayaa gudihiisa. Turunturooyin badan waanu aragnay, walow turunturooyinkaasi ay iska ahaayeen wax maynara, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanu aragnay caasimado. Dadku waxa u yaqaanaa caasimadda Hargeysa, laakiin waxaanu idin tusi doonaa caasimado badan oo jira ayaanu hadduu Ilaahay yidhaahdo idin tusi doonaa.
Barnaamijkayga documentarygayga ku soo bandhigi karno oo qiimo badan oo qarankan asad u noqota. Waxaan aad ugu magaalooyin isdul saaran baa barnaamijkan ku jira oo Hargeysada muuqata taa qarsoon baan soo bandhigaynaa ee consulka Hargeysa qarinaya.
Wadan iyo UCID ayaa kusoo ogaagaya xili ay mooshin ka dhan ah maayarada dalka ay wadaan golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.